Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Waxaa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa, Allaha u naxariistee, Ismaaciil Hurre Buuba oo muddaba ku xanuunsanayay dalkaasi Turkiga. Waxaa kasoo qayb galay aaskiisa dad fara badan oo madax iyo mijaba isugu jira, Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban. Halkan waxaa ka hadlaya Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbigaasi UCID. Allah u naxariistee dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka geeriyooday iyo guud ahaanba ummadda muslimka ahba waxaynu leenahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo isaga iyo ummatul Maxamed wixii geeriyoodayba. Waa Burji Media kule, fadlan la soco qaybahayga kala duwan iyo barnaamijyadeeda wararkayga soo socda. Ramadaan mubaarak ayaanu mar labaad idin leenahay.
Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahad subxaana wa tacaala, ilaahay kanagii mahad leh. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa la wada soconayaa. Mowtku waa xaq, dhimashada waa xaq, xisaabtu waa xaq, cadaabtu waa xaq. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo Ismaaciil, innagana iyo beeshiisii iyo ehelkiisii iyo fahamkii Ilahay uu ka siiya samari iimaan. Ismaaciil anigu waxaan bartay markii iskuulka la qorayey 58-dii, iskuulka Riis macallimiintii buu ahaa halkaan ugu qaabishay. Waxaa ka ahaa principal nine, ninka la yidhaha reer Laas Qoray ayaa ka ahaa, waa joogaa baan filayaaye. Markii dambe la dhisay iskuulka la yidhaha Lafa Dhacay, maalinka dagaalamaan dadku Lafa Dhacay, Daa'uud baa loo bixin filayaa, ayaa haddana halkaa loo soo bedelay. Marka inteedii daantan joogi jirtay magaalada ay tegi Riis kan baa lanoo soo bedelay, haddana halkaasuu noogu dhigay. Markii dambena markuu Maraykan tegayey La Foole annagu haddana dhigana ayuu haddana halkaa noogu dhigay intuu diyaar u diyaar garoobaya inuu Maraykan tago. De waxaa markaa macallimiinta horeysay ee intan imaka wax baratay anu aan ugu weynahay ku bilaabay tacliintaba ahaa. De markii dambe adiga oga wuxuu galay halgankii SNM tu galay. De waa la dhimanayaa, waa cibaaro in wax ku qaadanaa weyno, camalkiisaba raacaya qof kastaba. Ya reer Buuba raaci maayaan, isagala raaci maayo, qabiil raaci maayo, qof kasta kullu nafsin baa kasab riyin baa layidhahdaa. Naf kasta waxay shaqa taa ogaada. Dadka madaxa qabiil ku duuduubtow waxay ogaataan ina godkaaya layna geynayo. Markaa waxa xabaala loo yimaadaa in cibaaro lagu qaato, aakhire la xasuusto. Safar baynu ku sheelahay, safarkeen safar khayr qaba ka yeelo subxaana, mid sahay fiican Ilaahayna siiyo ha noqdo. Taa waa inaynu taa ku fakarna walaalayaal, taa waa inaynu maskaxda ka siina. Ilaahay samariya ha naga siiyo, Ilaahay samariya jannada Ilaahay ka waraabiyo. Waqti fiican, maalin waqti fiican buu dhintay, Ramadaan buu dhintayo. Halkaasi calaamad ka muuqata, erge badana way u timi oo calaamooyinka ehlu jannaha lagu tilmaamay ka mid tahay. Ilaahay samariya naga siiyo. Asalaamu calaykum.